Arrintaas waxaa gudboon, yacni dowladda federaalka hawadan iyo amniga dalka ayadaa mas-uulka ah, ma ahan inay cid la tashato. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda federaalka mar walbaba dowladaha shisheeye ciidamada noo tababaraya inay iska ilaaliso, ay yacni digtoonaan ay ka qabta ayaa aad ay ugu fiican tahay.
Dowladda Soomaaliyana ayada waxaan u sheegaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh u hogaamiyo, dadka Suudaana oo dhibaatada lagu hayo haddii Soomaaliya laga weeraro, waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya madaxweynaha Soomaaliya qaadaya.
Majaladaha caalamka ayaa maanta waxa ay qorayaan in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso dekedda ku taalla, hub sharci darraa oo laga dhoofiyey lagu taageeray mucaaradka ka dagaalamaya Suudaan ee la yidhaahdo RSF. Waxaana arrinkaasi uu noqday mid si weyn markaasi loo hadalhayo. Haddaba shacabku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan weydiinay bal siday u arkaan hubkaasi oo la sheegay inay dhoofisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen inay si aada uga xun yihiin falkaasi haddii uu jiro, iyagoo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in baaritaan dhaba ay samayso oo ay ka hor tagto in Imaaraadku uu Soomaaliya uga duulo Suudaan.
Wax cad hadda ma hayno, laakiin waxaa maqalnaa in dowladda Imaaraadka saldhig ay ka samaysatay Puntland, ayna meeshaas ka taageerto mucaaradka Suudaan dadka xasuuqa ba'an u geystay. Haddii arrintaas ay caddaato oo ay jirto, aniga waxaan soo jeedin lahaa horta marka ugu horreysa in cilaaqaadka loo jaro dowladda Imaaraadka, sababtoo ah Imaaraadka wax ay noo hirgeliso iyo wax ay noo qabataba maba jirtaba. Wixii annaga ay caalamka kale noo qaban lahaayeen naga hortaagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Imaaraadka horta cilaaqaadka loo jaro, waa hadday arrintaas run tahay. Mideeda labaad, maamul goboleedyada ismooday inay ayaga dowladda madax bannaan yihiin, sharciga iyo awoodda dowladnimada ma siinayso iyo qaabka federaalka ah in ay la macaamilaan dowlad kale, sababtoo ah maamul goboleedyada wasaaradaha kale waa leeyihiin, laakiin laba wasaaradood ma yeeshaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka in waddan cilaaqaad lala yeesho oo saldhig la siiyo waa awoodda dowladda dhexe. Dowladda dhexe awooddeeda hadday ka gaabisay, Puntland aa ku takrifalayso.
Taan aaminsanahay dowladda Imaaraadka Soomaaliya mar hore soo dhex gashay. Waxaa maanta markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortaybo ciidamada xataa waxaa u dhisay ninkii lagu dili jiray wixii ka horreeyey. Dowladda federaalka xataa xiriiray la lahayd Jubbaland, xiriiray la leedahay Puntland, xiriiray la leedahay, saldhigya ku leedahay Jubbaland. Waxaa laga sheegaya xataa beerihii dowladda oo mooska, maxaan ku rahda, aa la siiyey. Dhankan kaleeto, maxaan ku rahda, Somaliland sidoo kale xiriir la leedahay. Marka dabcan in, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya ee Imaaraadka ay ka duusho, ay Suudaan qoladan Janjawiilka ay ku, maxaan ku rahdaa, falgal dembiye ay ka geysato, arrin qurxan ma aha. Laakiin wax laga qaban kara maaha, mindi isku tagtay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh aan ka hadli karin. Waxaa jirto heshiisyo Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhexeeya mar hore haddaa xasuusatid. Marka heshiisyadaasi waa madaxweynaha u saxiixay. Marka isku dhac iyo bax lama dhihi karo. Ayaan dhaxaas waxaa ogaataa waxaa yimid nin, maxaan ku rahaa, sirdoonka Suudaana yimid asagoo dacwo ka ah Imaaraadka oo rabo Qaramada Midoobey inuu kursiga Soomaaliya loogu heliyo. Isla maalintii ku xigta waxaa yimid nin Carab oo Imaaraada. Marka dowladda Imaaraadka, haddaan nahay dalka Soomaaliyeed dad muslimiin haddaan nahay, dadka ahlusalaadka haddaan nahay, dadka ducadooda Ilaahay aqbalaya haddaan nahay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in mar hore naxirxiratee xargahoodu Ilaahay naga furfuro.
Soomaaliya mar hore ee Imaaraadka ay sida Suudaan oo kale ka dhigi lahayd ee Soomaaliya waxaa looga dhigi lahaa reer Bani Fulaan. Soomaaliya qabiilkay si fiican u yaqaaniin, laakiin qabiil hal qabiilna dhaqaale ma la sii karo, qabiilo kale lama dhamay karo. Marka Soomaaliya weli qabiilay ku jirtaa. Haddii laakiin nidaam dowlad Soomaaliya ku jir lahayd, Imaaraadka Soomaaliya mar hore isku baabi'i lahayd. Tan kale, hadda Puntland oo kale haddii sida magaalada Muqdisho oo kale awood ay u lahaa lahayd, dadka Xamar joogo kale awoodiisa ay lahaa lahayd, ayadaa mar horena lagu soo diri lahay, asaa magaaladan geesiga hubka soo geli lahayd. Laakiin hadda in Puntland dhexdeeda Suudaan laga weeraro, ayaday sumcad darro u tahay. Marka Puntland waxaa u sheegaya ayadana inaysan hilmaamin diinta Islaamka, inay qabto in qof muslina la dhibaateeyo diin Islaamka inaysan qabin. Laakiin dadkaas dad caamahay u badan yihiin mo dadka meeshaas degan dad culamo hadda ma weligii ma ku arkin, laakiin waa inay ogaadaan dadka Islaamka inay isku mid yihiin.
In hub lagu dejiyo Puntland oo keedna oo meesha yihiin, in laga qaado Suudaan ee walaalaheena ee heer Suudaan ugu dhibaateeyo shacbikeeda, aad ugu xumahay. Waxaa leeyahay dowladda federaalka baaritaan deg deg ah oo caalami ah, iyadoo la kaashanayso Qaramada Midoobay iyo waxyaalaha heer galbeedka, inay tagaan meesha, yacni waxyaalaha sharciga u leh Ay meesha ku tegi lahayd, meesha hubka la keenay, meeshay mareen, inay yacni baaritaan dheeraada ay ku samaysay meelaha ay mareen ayaa u rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaas waxaa gudboon yacni dowladda federaalka hawadan iyo amniga dalka ayadaa mas'uulka ah, ma ahan inay cid la tashato. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda federaalka mar walbaba dowladaha shisheeye ciidamada noo tababaraya inay iska ilaaliso, ay yacni digtoonaan ay ka qabta ayaa aad ay ugu fiican tahay. Marka waxaan leeyahay ciidan kastoo magac loola baxayo waddamadan reer galbeedka, sida Maraykanka oo kale, Cimaaraadka oo kale, Turkiya oo kale, magacyada kala duwan loo baxayo hala joojiyo. Magac ciidamada qalabkiisa waxa weeye magacyadii 60kii soo baxay waa naga daaya ciidamadan duufaankan iyo gorgorka iyo haramcadka iyo bilis militarian la sheegay oo Cimaaraadka tababaray yacni iyo BMBF ta oo Puntland lagu tababarayo laga laabtaa dhihi lahaa. Ciidamada dalka jooga oo xoogga dalka halagu biiriyaa dhihi lahaa. Fikraddaas kusoo tabi lahaa. Marka xiriirkana Cimaaraadkan hoos loo dhigaa dhihi lahaa inta ay ka joojinayaan faragelinta iyo oo qarsoon ay ku sameynayaan Soomaaliya iyo Suudaan iyo waddamada Islaamka. Cimaaraadkan waxaa leeyahay iska ilaaliya waddamada Islaamka.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.